Bilowgii waxqabadka aan u soo baxnay horta waa koow bay ka tahay.
Maareeyihiiyo madagteeda taagan, anoo gobolkii Togdheer ka wakiila, waxaan leeyahay hay'adda waddooyinku way ka madax bannaantahay siyaasad. Shaqaanu annagu gacanta ku haynaa, technical baanu nahay.
Hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo fulinaysa waajibaadka qaran ee u haysa muwaadiniinta ayaa bilowday dayactirka buundada Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Buundadan ayaa dhib badan ku haysay gaadiidka kala duwan ee adeegsada marinkan muhiimka u ah isku socodka gobollada. Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa kormeeray buundada Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale kadib markii uu amar ku bixiyey dhowaan in si degdeg ah dib loogu dhiso, isagoona sheegay in shaqada waddooyinka gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ku bilaamatay ay ku soconayso. Isuduwaha hay-adda waddooyinka ee gobolka Togdheer, Injineer Cawil Cabdi Cawil, ayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland faahfaahin ka siiyey habsami u socodka shaqada buundada.
Isla shalay baa ahayd markii halkan aad nagu dhaaftay ee aad amarka nagu siisay inaanu waddadan buundadan aanu bilowno dhismaheeda. Alxamdulilah, maalin kadib guud ahaan buundadii way noo furantay. Sidaynu aragno, shaqadiina way noo socotaa, buundadii way noo furan tahay, labadii haadba si wacan bay nagu shaqaynayaan. Maariyo wuxuu amar nagu siiyey si deg dega inaanu bilowno buundada isla shalayba. Shalay iyo maantaba buundada waanu shaqadeeda gacantaan ku haynay, waanan wadaynaa. Guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar wuxuun baan halkan kaga faa'iidaysanayaa maareeyihii iyo garabkayga midig taagan. Shaqadaa maareeyuhu uu soo baxay bilowgeeda wataa. Muu noqon maareeyuhu Hargeysana kumuu noqon, xafiiskiisana kumuu noqon shaqadii oo aan socon. Sidaas si la mida waddadaasina way bilaamaysaa, waddada Caynabina way bilaamaysaa. Hay-adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Maareeyihii oo madagteeda taagan, anoo gobolkii Togdheer ka wakiila, waxaan leeyahay hay'adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Shaqaanu annagu gacanta ku haynaa, technical baanu nahay. Sidaa aanu 8dii habeennimo u taaganahay baa annaga shaqadeedu ay tahay, sidaasay noogu soconaysaa.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa dhankiisa tilmaamay in dayactirka buundadani sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono.
Waxaa waxyeeleeyey buundada roobabkii ka da'ay ee nimcooyinkii Ilaahay noo keenay mid ka mid ah waxyeelo u geystay, iyadoo oo ay sababtu ahayd inaanay buundadu iska dumine. Sababta u duuntay ahayd buundada oo la soo awday oo geedo waaweyn inta lagu soo jaray, dee dalooladii ay biyuhu marayeen afartii dhuumood ba la awday. Sidaa darteed biyihii baa dhakada ka soo maray, buundadana way gooday. Caqabad iyo waxay dhibaato ku ahayd gaadiidka iyo shacabka Somaliland ee iskaga goosheeya waddadan ee waddadan adeegsada, iyadoo ay runtii ay ku ahayd halis badan runtii ay ku haysay. Markii aanu safarka u soo baxnay, safarkii kow bay ka ahayd waddadani inaanu in Afmadoobe laga soo bilaabo ilaa Ceergaabo jeegarayno waxay qabto, waddadaa Burco ilaa iyo Caynabana inaanu jeegarayno. Labadiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu jeegaraynay. Bilowgii waxqabadka aan u soo baxnay horta waa kow bay ka tahay. Waxaa qorsheygu ahaa buundadaas intaanaan soo noqonaya dhammaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa way furan tahay, wayna dhammaanaysaa insha Allahu beritoole wixii ka dambeeya. Waddadu sidaa bilaabantay weeyaanoo ilaa Ceergaabo way soconaysaa. Kuwa kale wax qabana waa laga shaqaynayaa. Umanaan soo bixin waddada inaan marno oo aan soo marnay, waxaan u soo baxnay inaanu shacabkayga waddooyinka marayaan wixii dhibaateeye gaadhay markaan aragno inaan gacanta wax kaga qabanno, isla markaana aan fulino. Waddadaasi waa si ay u fushay. Waddada Caynabina runtii waa naga fuli doontaa. Waan runtii bogaadinayaa shaqaalaha xilliga shaqaynaya ee uu isku duwu kow ka yahay, jineerada hay'adda, mas-uuliyiinta imika ila wada socday halkan jooga. 10-kaa cisho ee aan soconnay waxaan u soconnay dee inaanu shaqo qabanno. Ilaahayna waa nagu asturay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya hay'adda, shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka sida fiican ee lexjeclada leh uga shaqaynayaan, ee xilkasnimada ah ee mas-uuliyadda iskaga saarayaan. Runtii cidna runtii dee annagu weji kagama rabno, cidna isma tusayna. Waxaanu rabnaa shaqadii madaxweynuhu noo egmaday inaanu fulino, waajibna saaran waa mas-uuliyad aanu leenahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.